Xafladan ama shirkan Kulmiye waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha laanta bariga Kulmiye, Siciid Xaaji Xasan, si uu inoogu furo shirka. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka xigta, waxaa halka inala jooga gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Maxamed Yuusuf Waabeeyo iyo Cali Mareexaan, xildhibaanka Cali Mareexaan. Maxamed Yuusuf laftigiisu dhowr title buu leeyahay, ku-xigeen qura maaha, waa xildhibaan, waxa weeye activist ka shaqeeya mashaariicda horumarinta waddanka, waa mujaahid. Markaa sidaa ha loo ogaado, laakiin caawa wuxuu ku metelayaa gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga weeye caawa, kuwa kale jeebka iskaga hayso. Marka maaragta guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada London. Kole iminka daxfilaya mid baa joogteen, waa sagootiyey, waa sii dhowaada weeye, waana sii dhaweynayna iminka. Aad aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad aan ku mahadnaqayaa dhammaantiin. Soo dhowaada, welcome, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha bariga Ladhan, Siciid Xaaji Xasan. Oday Faarax Xasan Jagac oo isna kelmaddii odaytinimada halkan inaga yidhaahaa. Falyatafadal Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada Maxamed Yuusuf Cilmi Waabeeyo, ahna gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha xusbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaan Cali Xasan, suldaanka, ambasadhoorka, guddida fulinta ee Kulmiye, odayaasha kale ee jooga dhammaantiin iyo marti sharafka iyo dadka ka soo qayb galay shirka, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Waxaa aan anigu kolley dee waxaa soo dhoweyntii way dhammaatay, laakiin waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaanba dadka halka isugu yimi East London, shirka kan xusbiga Kulmiye, inaad dhammaantiin ka soo wada qayb gasheen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii shirkanu shir caadiya ma ahaan jirin, sidan shirarkeennu way ka camiraan jireen, laakiin waxaa cudurdaarkii bixiyey guddoomiyihii. Ku soo dhowaada shirka, wakhti iska qaboobaa weeye. Laamihii kale waxaan filayaa Bristol waa ii muuqataa, cid baa ka timi, laakiin laamihii kale ma joogaan iyo anigoo reer Manchester ah. Ku soo dhowaada shirka, intaa u dhaafi maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax badanaan halkan ka yidhaahdaa ma jirto. Horta dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaanaynu soo dhoweynaynaa waxa weeyaan madaxdan sharafta leh ee inoogu timi, inagu soo booqatay waddanka, iyagoo fundraising samaynaya oo shaqo ay waddankii ugu shaqaynayaan u yimi, safarkaa ku yimi, iyo madaxdeennii kale ee halkan joogtay oo soo dhoweynaysa. Waxaan doonayaa inaan hadalka kusii dheeraanin, sababtu tahay hadalka lama dheereeyo oo in aniga laysiiyaba malaa may habbooneen. Markaa waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Dadka kalena hadalku waa ha loo soo maxaan hala kala siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mowlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka waxa weeyaan xisbigan Kulmiye waxa weeyaan xisbi aada u soo halgamay. Marmar waxaan islaa malaha energygii baa ka dhammaaday oo waa tan hawshii ay yaro qabyaqabyada tahay. Marmarna waxaan islaa way yaro nasanayaan. Marka intaynu imanka nasashada ku jiray way soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay inaad tirtirsi cusub iyo howlqabad badan iyo activities badan la sameeyo. Waxayna soo dhex galay badanaaba ururo kale oo badan bayna soo dhex galay. Hawshu way badnayd, meesheedii haddana way ku soo noqotay markii ururadii wixii iyo xisbiyadii Kulmiye. Anigoon jeclayn inaan hadalka kusii dheeraado oo wakhti saakana annagu early baanu nimidoo Bristol kolley waxay ahayd magaalooyinka malaha ugu activesan markii horena. Ilaa intaan joogeen guddoomiyaha ka ahaa, waxaan filayaa inay ahayd magaalo lagu yaqaanay inay activitieska tahay, ugu activitieska badan tahay. Iminkana waxaan rajaynayaa inay sidii oo kale ku noqoto haddii laydhaah, insha Allahu. Waxaan idinku dardaarayaa un inaynu xisbiga aynu wada dhisno oynu sidii iyo si ka badan raggii hore, madaxweynaheenii iminka aynu doorannay kaa waddankii haya ee maanta sharafta ku leh iyo qiimaha dalkiina hore u socday, kuwa ka dambeeyana Ilaahay idamkii iyaguna sidaas iyo si ka sii badan bay noqon doonaan. Marka waxaan leeyahay in aynu dadaallo oo aynu dhuxdhuxdana iska dhaafno. Midna waan aad iyo aad u jecelahay inaan ka idhaahdo halkan. Waxay dadku yidhahdaan "Idaa jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu." Waxa weeyaan, waxaan u jeedaa iminka waxa batay media iyo website iyo 110 waxbaa batay. Marka waxaa la yidhi daa ugu badan iminka meeshan waddankan, weliba especially halkan Ingiriiska aynu iska dheregsanahay, aynu wax cunayno. Waxaa la yidhi iminka sidaasaa la yidhi, iminka halkan laga rogay. Marka waxa weeyaan warka aynu caddaysano oo waxaad hubta mooyaane waxa kale inaynu iska daynaa wanaagsan. Sharaftuna sidaasay ku jirtaa. Waynu innaguba mucaarid baynu hayno, waxbaynu ka hadli jirnay oo xoog baynu uga hadli jirnay. Ciddii mucaaridee dee wax constructive ka hadlaysanaya inaan diidin, aynu soo dhaweyno, waayo maadaama aynu xisbulxaakim nahay waa inaynu dul qaadano. Waxaan mar labaad waan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
San yahay Xuseen Axmed Caydiid, guddoomiyihii hore ee laanta Bristol ee xisbiga Kulmiye. Waxaa isna inala jooga guddoomiyaha Milton Keynes, Jaamac Sugule, oo aan isagana kusoo dhaweynayo. Falyatafadal.
Dhammaantiin waan idin salaabayaa madaxda sharafta leh ee waddanka inooga timi, laakiin waxaan sharaf weynayaa inaan caawa halkan ka idhaahdo laba kelimadood oo ah anoo matalaya guddoomiyaha laanta Milton Keynes. Jaaliyad adag baa joogta oo reer Somaliland ah oo aad iyo aad sharaf u leh, aadna u taageera hadday noqoto qabanqaabada wax kastoo kusoo waajaha Somaliland. Mudaharaadyada waaweyn laga dhigay qayb weyn baanu ka qaadanay. Anoo ku guda jiro weli warbixintii yareeda ee Milton Keynes, dadku mala aad uma yaqaanaane, waa jaaliyada aada isku duuban oo isku kalsoon oo mar walbana ka muuqata meel kasta oo Somaliland iyo mucaawamada iyo taageerada la daba taagan. Hadal badan badin maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay soo dhowaada xildhibaanayaal, madaxda sharafta leh dhammaantiin, waana salaamantiin.
Siinayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Aadan Kaahin. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin. Marka waxaan doonayaa inaan horta bal in yar idinka sheego, waxaan doonayaa in yar inaan idinka sheego wax intii ay xukuumaddu qabatay talada oo 2 sano iyo bar ahayd intii ay qabatay. Wax yar baan idin dul maraya. Waxaad ogtiin markii ay xukuumaddu qabatay meesha inay ku tagtay lacag la'aan, khasnad maran, shaqaalo 4 bilood mushaar la'aan ahayd. Waxaa kaloo aad ogeedeen markaa xukuumaddu ay qabanaysay lafteeda, haddii aan markaa mushaara dadka la sii la helin in dadku iska hormaanayo oo dee la iska hormaanayo la isdili lahaa. Intii ay xukuumaddu hayso 2 sano bar ahayd iminka haddii aan soo gaabiyo, markii ay xukuumaddu qabatay waxay dowladdii hore haysay ay miisaaniyaddeeda haysay la sheegay in ku dhow 37 milyan oo dollar. Maanta oo 2013-na miisaaniyadda waddanku waxaa maraysaa 137 milyan oo dollar. Halka waxaa ka arkaysaa markaas in shaqo badan la qabtay, shaqo badan la qabtay, lacag la aruuriyey, dhaqaalo badan la aruuriyey. Waxaasna ku timid tala wanaagga iyo maamulka fiican ee dowladdu samaysay. Haddii aan in yar tusaaleeyo siyaasadda dibadda oo dad badan ay ka hadlaan, ninka siyaasadda dibadda gacanta ku haya Maxamed Axmed Cumar, Maxamed Cabdullahi Cumar, waa nin professor jaamacadda ka dhiga London School of Economics oo PhD ah. Wax weyn buu qabtay runtii. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu qabtayna waxaa ka mid ah siyaasadda ku wajahan Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan. Wax muhiim ah oo loo baahanya in la ogaado. Sababtu waxa weeyaan laba dal markay kala go'ayaan, haddii aan wada hadlin dee waxba ma hagaagayaan, oo dalalkii kala go'ayaan wada hadal bay ku dhamaystaan.
Waxaa kalaan ognahay in siyaasadda dowladaha Carabta markii hore aynu ka xidhnayn, madaxweynaha iyo isaguba ay booqasho ku tageen dalalka Carabta, Khaliijka, halkaana xidhiir fiican ka keeneen oo ku wajahan macnaha dalka waxqabashadiisa. Dhinaca biyaha haddaan kusoo noqdo, wasiirkii macdintii biyaha wuxuu hadda dhamaystiray ilaa 140, wuxuu dhamaystiray 100, wuxuu dhamaystiray 41 ceel oo biyo ah ayuu qoday oo meel walba ah. Waxaasoo dhan waxaa tusaalanaya markaas yani inuu dhaqaalihii waddanka kobcay oo meel fiican marayo. Xukuumad marka 2 sana baritaan ku qabatay oo xukuumaddii hore 20 sana ku qaban weydana, waxaad arkaysaa wax weyn lasoo qabtay. Marka dadka faraha badan ee dacayaadka ama wax qoraya, waxaad arkaysaan inay tahay waxaan waxba ka jirin. Sababta waxa weye waxaasaan sheegay oo dhamina wax maalin walba TV laga daawanayo dadku arkayaan. Hadalku sii dheeraan maayo oo kolleyba dee intaas waxaan ugu sheegaynaa uun xukuumaddu intii ay qabatay ay ku mahadsan tahay. Waxaana mar walba loo baahan yahay xukuumad walba in loo sheego de wixii kolleyba ka dhiman. Waxay ogtahay og tahay, laakiin wax ka dhimana kale u baahan in wax laga qabtana waa kolley tusaale loo baahan yahay in la sameeyo. Halka waxaa nala fadhiyaa xildhibaan Cali Barraxaan oo madax ka ah guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo xildhibaan Maxamed Waabey oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha. Waxaan ognahay in dadkeenu ka cawdaan shaqalaan fara badan oo dad badan oo jecla soo baxay shaqalaayiin. Waxaana waddankeenu yaalla waxa weeyaan warshado badan ma laha. Dhibaatada ugu weyn markaad eegto warshado la'aanta keentayna waxa weeyaan waa cillad keliya. Waxa weeye warshaduhu dhaqaalo badan bay u baahan yihiin in la geliyo. Waxaan leenahay bacmushtari haddaan isu imanno oo aanay wax isku darinna, dee warshad ma abuuri karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay Aadan Kaahin oo ah guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee magaalada Milton Keynes. Yurub Qaalib, Yurub Qaalib ayaa halkan uga yeedhayaa, treasurerigii hore xusbiga Kulmiye. Raalli ba iga ahaanaysaa Yurub, fadal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee aad baan idin salaamayaa marti sharafta iyo mudanayaasha kasoo qayb galay shirka kan iyo qoladii soo qaban qaabiseen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa halkan iga muuqda runtii wejiyaal waqti isugu kaya yara dambeysay oo muxuu ahaa dee shaqooyin la kala galay oo qaar ay ka mid noqdeen dowladda, qaarna ay weli xisbiga usii shaqaynayaan. Marka waa shir qurux badan, maasha Allah. Runtii maan safar baan hadda kasoo galay oo qorshahaygu muu ahayn inaan muxuu ahaye dee ka hadlo. Waan doonaya inaan kasoo qayb galo runtii, laakiin maan ku talagelin inaan ka hadlo. Marka waxaan u malaynaya inuu noqonayo dee shirkani shirkii Kulmiya qabtay ee ugu horreeyey intii miya ha kolleyba iiska lagu qabtay waan u malaynaya intii muxuu ahaay. Marka dee waynu bilownay shaqadii, waynu sii wadi doonaa. Marka dee waynaan la diyaar garooba aad weliba si aad loo diyaar garooba. Muxuu ahaa, waxaa la moodaa inaynu weli hurdadii ku yara jiree ya intaas inka badan runtii maan soo diyaar garoobin inahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga yeedhayaa guddoomiyaha guud ee xusbiga Kulmiye ee UK, mudane Xariir Xirsi Adar, fadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa labada xildhibaan ee martida inoo ah ee nala jooga, guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane xildhibaan Maxamed Yuusuf iyo xildhibaan Cali Mareexaan, Suldaan Xuseen, safiirka, oday Faarax Xasan iyo mujaahid Maxamed Yuusuf, dhammaan dadka sharafta leh ee mudanayaal iyo marwooyinba leh ee ka soo qayb galay shirkan. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa laanta East London oo runtii qabanqaabadan iyo shirkan inoo suuro gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkan maanta aynu fadhinaa waa shir ka mida shirarka aynu xisbigu sanadkii qabsado, waa mid ka mida. Waxaa jiray shir ka dhacay North London, waxaa jiray mid Bristol ka dhacay, waxaa jira kan iminka aynu fadhinay East London ka dhacay. Intuba waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay in aynu abaabulka xisbiga wadno.
Oo aynu taageerayaasheennii gaadhno oo aynu isbaraarujinno oo aynu waxqabadkeenna gaadhsiino taageerayaasheenna. Markaan intaa ka
Soo dhowaada, aadna waan idiin salaamayaa. Londonna gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa insha Allah. Anigu markii ay wafdigu yimaadeen, waa wafdigii madaxweynaha waxaan ku sugnaa magaalada Dubay, halkaas oo aan hawl la xidhiidha qorshe dheer oo aanu muddo ku jiray 7 bilood ah oo markaa noo hirgalay aanu ka fulinaynay, oo ahaa qorshe 10 dhakhtar ama 10 qof oo caafimaadka wasaaradda caafimaadka ka socda oo u tegaya tacliin iyo deeq waxbarasho dalka Taiwan. Hawshaas oo 7 bilood soo socotay baa noo gabagabooday. Sidaas aawadeed baan ka sii qaadayay fiisayaashoodii iyo tigidhadoodii iyo nidaamkoodii Dubay. Anoo hawsha ku guda jira ayuu dhashay markaa safarkii madaxweynuhu. Sidaas ayaa ay iila soo xidhiidheen wafdigu markaa anoo Dubay joogo oo la yidhi madaxweyne baa baxaya, UK aadaya, hawshaasaa jirta. Marka waanay la socdeen hawshu inay muddo socotay. Markaa halkaad joogtaa markii sidaa laigu soo warramay, waan dee wargeliyey, waxaan u sheegay hawshii aanu 7da bilood ku jiray oo ahayd hawsha 10ka lix dhakhtar iyobay actually ahaayeen, afar qualified nurse oo deeq waxbarasho oo bilateral ah, dal to dal ah, oo aanu iska kaashanay safaaradda Taiwan ee dalkan Ingiriiska, iyaduna na xidhiidhinaysay dowladdooda, annaguna aanu dowladdeeda iyo iyaga xidhiidhinaynay. Markii ay noo soo gabagowdayba waxay noqotay inaan Dubay oo ay ku leeyihiin xafiiska Bariga Dhexe ay uga adeegaan, oo iyagu runtii waa sideenoo kale, waa dal inala duruufa, waa dal aan la aqoonsanayn ama dowladaha waaweyne aqoonsanayn. Ingiriisku ma aqoonsana, Maraykankuna ma aqoonsana, inkastay saaxiibnimo weyn ka dhexayso. Marka nimankaasoon isku duruuf noqonay maanu ishellay. Waxaana in yar oo history haddaan dib ugu noqdo, dalkaas ay ka mid yihiin dalalka adduunka ugu qanisan. Waa dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan marka la yidhaha financial reserves. Waa dalka 12aad ee ugu dhaqaalaha weyn dunida. Waa dal aynu kaga dayan karro waxqabsi fara badan iyagoon aqoonsi haysan sida ay wax u qabsadeen. Waa dal aynu duruus ka qaadan karro. Waa dal uu inoo bilaabmay markaa xidhiidh saaxiibnimo oo ah mid la kowsaday hawsha iyada ah, lana filayo inuu xidhiidhkaasi halkaa ka sii socon doono insha Allah. Marka waxba yaan ku dheeraan, hawsha way qabsoontay, xidhiidhkaasina wuu furmay, waanu socon doonaa insha Allah. Marka sidaas baanu isku weydaaranay wafdigii madaxweynaha. Markii aan la xidhiidhana waxay ii sheegeen inaan hawsha sii wado oo aan ay muhiim tahay inaanu hawsha dhammaystiro. At the same time dadka kale ee reer Somaliland ee mas'uuliyiinta ah ee halkan joogay ama safiir ku-xigeenka iyo mas'uuliyiintii kale aanu howlgelinay oo ay wixii looga baahnaa inuu wakiilku qabto iyagu actually si fiican u qabteen, hawshana si fiican u fushay. Dee maantana dunidu salli bay ku wada fadhidaayo, waa global village. Marka hawshii si fiican iyay u qabsoontay, taasuna waanu soo dhammaynay. Safarkiina dee waa ogeedeen oo goobjoogaba ka ahaydeen sidii safarkii madaxweynuhu ku dhammaaday. Marka guul baynu taaganahay insha Allah. Dhinaca shirka aynu caawa isugu nimi oo ah shir xusbiyeed, waxa aan leeyahay saaxiibaday sidii ay halkan ka sheegeen, xusbigu in badan buu soo halgamayey, in badan buu la soo tacaalay duruufo adag isagoo mucaarid ah. Maanta duruufihii markaa jiray qaar ka culus oo mas'uuliyaddii qaran ah ayaa xusbiga fuushay. Hase ahaatee si wanaagsan ayuu ilaa maanta uga dabaalanaya oo u wadaa qorshayaashii iyo ballanqaadyadii uu sameeyey markii uu ahaa xusbiga mucaaridka ah ee uu doonaya inuu kursiga ku guulaysto hogaaminta dalka. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanan idin rajaynayaa insha Allah maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan. Xildhibaanadaana wixii insha Allah war ah ee aad dalkii uga baahan tihiin ama aad tabaysaan inoo dhammaystiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay safiirka u fadhiyo dalkan Ingiriiska waddanka Somaliland, mudane Aadan Cali Cawaale.
Waxaa halkan uga yeedhayaa Xildhibaan Cali Xasan Cali Maxamed Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, madaxda kala duwan ee qaranka iyo xisbiga, marwooyin iyo mudanayaal iyo marti sharafta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta sidii loo sheegay waxa weeye waa shir baan la yidhi sanadlaa oo xilliyo xisbiga Kulmiya ee laamaha UK ay qabsadaan. Xisbiga waxaa loo waa wasiilo lagu gaadho dowladnimada. Isagu sidiisa dee markuu meel taagan yahay dee dowlad maaha, waa habkii dowladnimada lagu gaadhaya ee dowladnimada la isugu bedbedelayay. Isagoo xisbigii inoo jira oo adag oo ballaadhan oo strong ayaynu dowladnimadiina gacanta ku haynaa. Iyadoo aynu 2 sannadood dheeraad dowladdii gacanta ku haynay, dowladdii dhexe, ayaa haddana dowladaha hoose maamulkooda dowladdii hore gacanta kusii haysay ama xisbigii hore. Doorashadan dambe waxay keentay in inta badan doorashooyinkii dowladaha hoose oo xisbigu gacanta ku qabto, taasina ay iswaafaqsanaato dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose. Halkaa markaa waxaa jira dee awood weyn oo xoog weyn oo usoo kordhay xisbiga, oo halkaan ka leeyahay wuxuu marayaa halkii uga awoodda badnayd. Doorasho kastana waxbaa u kordhayay. Doorashadii baarlamaanka annagu aanu tartannay, awooddii baarlamaanka ayuu wuxuu ku yeeshay 28 xubnood iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Marka xisbi mucaarad dibadda joogo ah, laakiin institutionadii dowladda ayuu wax ku yeeshay oo baarlamaankiibuu qayb weyn ku yeeshay. Halkaa wixii ka dambeeyey wuxuu noqday xisbiga inaanu shir jaraa'iduna awoodihiisu noqonne. Had iyo jeer xisbiyada mucaaradka dee markay hadlaane wax naqdiyayaan, way khudbadeeyaanuna way hadlaano, waxay dhahaan arrinkaa waa ka soo horjeedna. Laakiin markaad awoodaha dowladda wax ku leedahay, go'aan baarlamaaniya baad gaari kartaa, sidii dhacday xilliyo badan. Waxaa ogeydeen 2009-kii in dowladdii markaa gacanta ku haysay ay tidhi diiwaangelintii waanu laal, hay-adihii gacanta ku hayay Interbisia ka mid ahayn dalkaanu ka saar, doorashadana waa la gelayaa 29-ka bisha hiblaayo, bisha sagaalaad inay ahayd baan malanaya. Dabeedna campaign baa loo kala baxa, commissionkuna way qaybsameenoo saddex iyo afar bay noqdeenoo afar baa gobollada u kala baxo guddiyadii soo sameeyey. Waxaa markaa la doonayay in doorashada la yidhaahdo waxaa helay xisbi hebel oo commissionku dee dhawaaqo, wixii dee ka dambeynaya dee Ilaahay baa og. Laakiin hadduu xisbigu markaa dee aanu awoodaha waxba ku lahayn, waxaas way ku socon lahaayeen. Baarlamaankaanu fadhiisinay, mooshin baa la keenay, raggaygii Kulmiye iyo xisbigii kalena UCID, raggii nala shaqaynayey ayaa mooshinkii soo diyaariyey. Waxba kama jiraan baanu ku tilmaamay. Diiwaangelin la'aan doorasho laguma geli karo. Waxaa ku xigtay haddii uu ka noqon waayona in tallaabo kaloo sharciga lanu ka qaadi doono oo ahayd impeachment. Dabadeedna markii tallaabadii laga noqon waayey, iyana shir jaraa'id bay markiiba qabteen, waxay idhahdeen kama noqonayo. Haddana kii labaad ee impeachment kaana soo dhigay. Subaxii dambe markii waagu beriyey ee aan doonaynay impeachmentkii soo dhigin, doodii inaanu bilowno, 150 askari ayaa soo galay xeladii baarlamaanka. Annagoo saas kale u fadhinaa oo fadhidaan baa ciidama naga dareeriyey. Qol walba waa la qafilay. Dabeedna intaanu shirnay oo annagoo dhowr iyo afartana ku shirnay guriga Xildhibaan Naana ayaanu soo baxnay. Waxaanu ummadda u sheegnay inaanu Sabtida, maalintaa Khamiis bay ahayd, Sabtida inaanu baarlamaankayga furan doonno, xafiisyadeeda aanu fadhiisan doonno, sharcina aanu u leenahay. Ummadda waxaanu ka codsanay in la taageero. Ummaddii oo sideedii u socoto aan xabadi ka maqnayn baana taageertay. Dabadeedna waxay noqotay in markaa dhammaan wixii markaa dowladda ay ka noqoto. Idinkii de la socday la yidhi diiwaangelintii dib loo habeeyey, komishinkii la baabi'iyey, komishin cusub la dhisay, doorasha dhacday. Marka waxaan tusaalayaasha usoo qaadanaya waxaa weeyaan doorasho kasta xisbiga waxbaa u kordhiyey. Baarlamaankiina dee weli waa jiraa oo intii awooddii waa ku leeyahay xisbigu, xukuumaddii buu hayaa, golayaashii deegaankaa u soo kordhay, meel aad iyo aad u wanaagsan buu maraya. Sidaa horta ula socda, hana niyad jabina. Waa idinku yar dheereeyee, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Yuusuf Waabeeyo, fadal Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ambasadorka Somaliland u fadhiya waddanka Ingiriiska, suldaanka, madaxda gobolka ee madaxda Ingiriiska, madaxda Kulmiye ee waddankan Ingiriiska, dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee ka kala yimi gobollada waddankan Ingiriiska. Mar baan noo gaarnay gobollada Togdheer iyo Sanaag iyo haweenka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii, malaa markii waxaa la qaatay Cali inaan ka horreeye, de wixiiba uu dhammeeyey oo meel alla meel aan iminka ka bilowno ma jirto. Aad iyo aad baa run ahaantii u mahadsantihiin. Waxaa jira dee xisbiga Kulmiye ayuunbuu warkeenna u badanaya, maadaama aynu Kulmiye ahaan maanta halkan ku joogno. Horta xisbigan Kulmiye, intii ay mas'uuliyiintii iga horreysay ka sheekaysay ee la tabayey ee ahayd malaa waxaynu yar gallay xilli la yar kala abaabul ka baxay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin dee iska natural ah oo caadi ah, waayo waddanku markii hore ee aynu doorashadii madaxtooyada gallay, dee waxaynu ku guulaysanay doorashadii madaxtinimada. Tiimkuna markuu kubadda dee ku guulaystuu koobka qaado, muddaa dee la yar nasaawo. Markaa Kulmiye, xisbigii Kulmiye, xaggii xisbinimada ayuu mas'uuliyiintii qaranka, waana xisbigii madaxweynuhu waa ogtihiin waddankan Ingiriiska dee David Cameron baa idin prime minister ah, waana Conservative-kii, Obama waa Dimuqraatigii, dalkana waa ka wada mas'uul, xisbigiina way yihiin. Marna waa madaxweynihii qaranka, marna waa Kulmiye. Marka howlaha doorashadu dhacaan, howluhu waxay u badanayaan howlaha qaranka ee horumarka ee waddanka ee laga sheekeynaya iminka, hadday tahay miisaaniyad kordhin, hadday tahay arrimihii horumarka, hadday tahay arrimahaasaa lagu jeestaa arrimihii kale ee qaran. Markaa tii xisbiga waxaa laga yaabaa inay yaro daciifto. Waxaa nooleeya xisbinimada haddana howl maalmeedkoodii way ka socdaan waddankii iyo halkanba waa laga yaabaa, laakiin waxa dee abaabulku isu baxaa markay doorashadu soo dhowday. Taasoo jirtaba haddana ay dee doorashadii dowladaha hoose timi, haddana xisbigii wuu isku dubaritay howlihiisii, haddana mar labaad buu koobkii ku guulaystay oo wuxuu hogaamiyey dee xisbiyadii qaranka, haddana howlihii kale ee qaranka ayaa lagu jeestay. Markaa runtii taasi dee waxay muujinaysaa marna in howlihii qaranka xoogga la saarayo, marka kale ee arrimihii xisbiga lamadna kaalinteenii aynu buuxinayno. Labadaa doorasho aynu ka soo baxnayba dee in xisbigii uu shaqaynayo weli active yahay bay muujinaysaa run ahaantii. Dadka halkan dee qurbajooggiinna howlo badan baa idin yaalla run ahaantii oo ku guulaysateen. Waxaa jira iminka waxaan isagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Faarax Martiile. Meel dhan buu dee buuxiyey run ahaantii, oo anigu markii igu horreysay aan daawado Faarax Martiile, fanaaniinta waanu daawanaa ono dee TV-gan kala soconnaa, laakiin markii ugu horreysay aan gartay inuu reer Somaliland yahay waa markii lahaa jow naabal soo bax. Maasami waa ninkaasi waa reer Somaliland oo weliba waa reer Burco baan umalayaa, jow naa soo baxda. Markaa run ahaantii abwaanadu waxay ka mid yihiin indheergaradka dadka haga ee sii maxay haytay tilmaama ee howlaha soo socda ka waaniya ayay ka mid yihiin. Waxaa lagu tiriyaa bulshada indheergaradka. Saaxiibkay Calina waa kan caawa waxaynu maqli jirnay wuxuu shaaciyey inuu musharax yahe, inuu abwaaniinta ka mid yahay buu caawa shaaciyo. De waa kaa bahalkii gabay ahaa. Anigu waan xafidaayo uno waan suugaanta waan jecel, laakiin weli maan teergarayn meelaha gabaygaa. Berigaa Qadar buu joogay uu soo diro, jawaabtii sidii baan u wadaa weli oo maan ka jawaabay. Markaa run ahaantii waxaa muuqata qurbaha ee looga baahan yahay run ahaantii hawshaasi ka mid weeye. Ubadkeenna waxaynu ka wada dheragsannahay in dadkeenna la doonayo generationada soo socda ee dambe lagu xisaabtamayo. Marka in laga sii wacdigeliyo oo howlahaasoo kale la sii gala waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaanan xusaya run ahaantii siyaasadda dibadda waa ka warhaysaan oo ku dheeraan maayo. Madaxweynaheeni maanta waa kan Turkiga qabanaya, howlaha business oo dhan baa socda ee siyaasadeed. Madaxweynuhu wuxuu tegey wadamada Carabta, waa ogeedeen, Imaaraadka, Kuwait, iminkana waxa laga yaba inuu Qatar tago. Waxa uu soo maray Yurub sida Ingiriiska hore, iminka oo Turkiga marayo. Wuxuu tegay Afrika, Jabuuti, Kenya, maxay ahayd, Etoobiya. Waxyaalahaasoo dhani waxay muujinayaan siyaasaddii arrimaha dibaddu shaqaynayso. Waa lobbying, waa shaqo, waa waddankii oo loo shaqaynayo, ma aha fadhiid.
Mucaaridka imika qaar baa markuu dhalinaya waxay ku odhanayaan maanta waxaynu ognahay halkuu dalkii marayo, ereygaa ma dhaafaan. Dee bal halkii halkuu maraya annaga kuu sheegna wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo miisaaniyaddii 150-ka milyan ay marayso, oo siyaasaddii arrimaha dibadda negotiationkeedii uu socdo, oo waxbarashadii la hormariyey, oo caafimaadkii la hormariyey. Maanta waxaanu ka soconnaanu nahay guddida dubudhiska airportka magaalada Burco, guddidii waddooyinka isku xidha dalkoo dhan, qaarba Buurame waa ogtihiin, waddada isku xidha Hargeysa iyo waddada cad la yidhaaho, waddada Burco Oodweyne Hargeysa, waddada Salaxley, waddada Ceeriga, dhulka dadkii oo dhani waddo iyo horumar buu ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan dowladda abaabushay oo u saamaxday maxay ahayd in jawigaa lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan idinku dheeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jaamac Cali Muuse oo ka mid ahaa guddidii hore ee xisbiga Kulmiye ee barigan magaalada London. Kolleyto wakhtigu wuu isgurayaa, wuu iska gebagaba saacaddu. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo soo xidhi doona shirka suldaanka Suldaan Maxamuud.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan isku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba qodob un baan hadalkayga kole kusoo koobayaa. Labada qodob waxa weeye, arrin waa arrinka xildhibaanadu sideen oo ah arrin ay u soo dhoofeen oo ay halkan u yimaadeen, oo kolley aan danahooda caafimaad umay socon, hawl kale uma socon, ma soo shaqo tegin, ismay dhiibayn. Waxaa kaliya u yimaadeen waxa weeyaan horumarinta waddankii iyo baahida taalla in laga jawaabo. Arrintaasoo runtii gaab aada u weyn aada mooddo inaynu dhaqaaqnay, in la buuxiyo baan jeclahay, oo shirkaa weyne kolley Axadda lagu qabanayo Shepherd's Bush laga soo wada qayb galo si aynu uga jawaabno baahidooda insha Allah. Waa berrita Axadda weeye, 5ta galabnimo insha Allah. Qodobka labaadaan kolley ku ladhayaa qodobkaasna waxa weeye xisbigu oo dee kolley laga hadlayo, aan aniga kolley howlahayga aan dhaqanka soo gelaynin oo dee xagga siyaasadda ah oo ay qolada tani aada uga warrantay. Waxa uun aan kula dardaarmayaa howlo badan oo xasaasiya baa iska jira. Howlaha badan ee xasaasiga ahee jira waxay u baahan yihiin in la urursanaado, oo urursanaan xisbiga ah iyo ismaqal iyo isu dheelitirnaani ay jirto. Runtii xisbiga Kulmiyana waxaa lagu yaqaanaa hadduu karo oo waxoogaa maaragtay caadifadiisu ay kor u yaro baxdo, inta badan way soo degtaa, waana laysla gartaa, oo sida xisbiyada kale dariiqyadii ay qaadeen kolley ma qaado. Qodobkayga waxaan ku ladhayaa shirkan lagu qabanayo London May. Waa shir sida laynoo sheegay ina khuseynaya. Anigu waxaan leeyahay markaan shirkaa ka hadlayo in laga soo qayb galaabaa wanaagsan, waayo meel lagugu hadal hayo dad uun baan maqlaale yaan laga soo qaybgelin, oo dadka ka sii buuxinaya yaan laga soo qaybgelin. War wuxuu hadday danteenna innaga yihiin, rag baa talada gacanta inoogu haya, rag baa la doortay, nin aan la egmanin oo waxba loo diranin baa hadhaya habeen miidiya fadhiya oo le yaan shirkaa laga soo qaybgelin. Isaga hadda cidimo diran, dan hawl uguma maqno dadkii. Kii wax loo dirtay buu doonayaa inuu ka sii buuxiyo dadka, inuu ka dhaadhiciyo fikraddiisa oo iibiyo. Anigu waxaan leeyahay kaasow shirkan ha laga soo qayb galo, anaa kaa horkeenaya mid aan dowladdu kaala hadline oo kayga ah. Waayo waxaan u leeyahay ha laga soo qayb galo waxa weeye meel lagugu hadal hayo oo danahaaga yaallaan oo arrinkaaga yaallo, waan ka maqnaanayaa, ha layga tashado sidii la doono, waajib maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka joog.